Halkani waa deegaanka Huguuf ee ka tirsan degmada Gebagebo ee gobolka Togdheer, waxayna qiyaas ahaan 90 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigtaa magaalada Burco. Dadka degan deegaankan Huguuf iyo Dowga Miriye oo gaadhaya ilaa 1000 qoys ayaa go'doon ku jira bilihii u dambeeyey, kadib markii roobabkii duufaanka wad ay dhagxan ku soo rideen waddada loo maro deegaankaasi oo hoos marta dowga halista ah ee loo yaqaano Miriye. Sidoo kale dadka deegaankan oo inoo suurto gashay inaanu gaadh waxay si weyn uga cabanayaan caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan, waxaana odayaasha deegaanka iyo cuqaal ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay ka saarto goodoonka ay ku jiraan oo ay gurmad deg dega u fidiso dadkaasi.
Waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa oo aanu go'doon ka nahay waddada. Ma laha meesha la yidhahdo Huguf goob caafimaad ma ay laha, mana iman sidii Somaliland u dhalatay. Wax umusha waxaanu ku qaadnaa awr, hadday suuroobi weydo halkeeday ku takhallustaa. Wax dawo la yidhaahdo ma helo, caafimaad lama helo, dawooyin iyo wax lamida. Waddada oo go'doon aanu ka nahayna waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh ee aanu u codaynay, ee noo ballanqaaday, ee aanu ka dhur sugaynay, Muuse Biixi Cabdi, inuu wax nagala qabto waddadaas oo aanu go'doon ku noqonnay oo aad iyo aad aanu dhib inooga haysato.
Waa naga go'an tahay waddadu, waa Miriye. 4 bilood gaadhi nooma soo marin. Ay deg deg wax noola qabtaan oo dumarka iyaga umula, kuwa foosha, kuwa dhaawaca ah waxa lagu qaadaa awr. Ma lihin ambalaas, ma lihin dhakhtar, ma lihin dhexmarina dhex mara. Dowladdu dee inay wax nala qabato oo si wacan dee nooga taageerto dhibaatooyinka badan. Caruurtu wax nooma dhigato.
Sidaa daraaddeed dowgaasi wuu xidhnaa, see sheegeen deegaanku, muddo 5 bilood ku dhowdhow roobabka ayaa xidhay, wax gurmadana may helin. Sidaa daraaddeed baaqan maanta halkan u nimaan dirayna waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay madaxweynahan u diraynaa, wasaaradda daakhiligaan u diraynaa, waxaan u diraynaa wasaaradda waxbarashada, waxaan u diraynaa dadka caafimaadka, inay dadka ay u baahan yihiin gurmad xag walbala ah in loo fido.
Waxaan markaa baaqiga u diraynaa oo aan u soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa madaxweynaha in dadka waxqabadka ugu horreeya lagu daro, in waddadaa loo furo, in waxbarashada loo furo, in caafimaadka loo furo, in la badbaadiyo nafaha go'aya, umulaha iyo carruuraha uurka ay ku sidaan ee dhalanaya in la badbaadiyo.
Inta u dhexaysa waddadaas ku xidha Gebagebe iyo maaragtay Gufyadowga Mehriye, maaragtay waa aad u cadiban. Aad ka arkaysa maaragtay kamarda marka maaragtay ka muuqato siday tahay, maan bini aadamba mari karin, gaadiid aanu mari karin. Waa 20 kilomitir waxaan ku jirnay, 2 saacadood iyo bar baan kusoo jirnay aanu marin 20 kilomitir, gaarigu 20 daqiiqo socda. Taasaa koosgaraysa maaragtay inaan maaragtay wadda cadiban tahay. Iskuulkeeda waad aragtaa, muuqaal kale ka muuqda waad aragtaa, dadka xoolii baa ka baxay, dhibaato badan baa ka jirta.
Horta marka horese waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne iyo wasiiradaada, waxaanu ka codsanaynaa inaad ka caawisaan waddadaa xidhantay, sababtoo ah duufaanadii wakhtigii dhoweed dhacay baa ku dhacay. Halkan aan iminka taaganay waa iskuulkeedii, dabaylihii baa qaaday, iyo waddadana waxaa ku dhacay dhagaxaantii. Cid alle cid uga gurmatay iyo cid alle cid u tagtay iyo meel alle meel loo soo maro waa la waayey. Madaxweyne, baaqaa waa ku soo gaadhsiinay.
Deegaankan Huguuf iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Gebagebo ayaa dhammaantoodba ka ahradan baahiyaha aasaasiga ah. Xabiib Ciga Xasan, Telefishinka Universal, deegaanka Huguuf ee gobolka Togdheer.